Alla maanta adiga qoslino wallahi. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta I'm so late. Waan libsan yahay. Uma baahnayd ba intaasaan isku labiso runtii. Waxaan is arkaynaa aniga saaxiibaday Raxiima mallka downtown Bayshore. Raxiimana waa naqaanaa se isku labisto, so waxaan is iraa isbahdilin. So taas daraaddeed ayaa islabisay. But anyways, imika suuqaan teganaa, alaab yar ayaan soo iibinayaa. Iyada haddii la caawina alaabtan soo iibsanayo insha Allah, skin care iyo wuxuu dhan aad ka aragtaan muuqaalkii aan makeupkaan marsananay. So let's go. Boqoradayda, jiirkaygu. Guys, waatan Raxima. I don't know But maanta waxaan dhex joognaa Korean store.
Waa soo heshay.
Maxaa la yidhahdaa store-kan?
Sakoshi Mart.
Sakoshi Mart, Bayshore ayuu ku yaalaa. And dee waan ku daba soconaa.
Okay.
Okay, ha. So kani baan doonaya, ha. Kani waxa weeyaan rice.
It's like a rice toner.
Ha, so
I haven't tried it though, so adaa markaa iga soo sheekeyn kan.
Nuur ku soo ceshaa baa la iri. So waan ka war keenayaa.
And it's only $30 for like what? 250 ml. Well, amazing, huh?
Ha, waan ku meeranayaa bakaa. Okay.
So imika waxaan soo qaadaynaa the Anua Tranexamic Acid Serum.
Okay.
Wuxuu u fiican yahay madmadowga wejiga. You see how my forehead, how it looks?
Oo nuuraysaa, ha.
It's because of this. Oh my God, it's the best.
So what is it?
It's a Vitamide brightening pad. Waxaa ku jira little pads.
Okay.
They're very thin. Waxaa ku jira biyo laga sameeyey a bunch of like ingredients adigu for wejiga u fiican.
Marka ma ku seexanaysaa?
May seexasho maaha. Markaad wejiga soo fool dhaqatid, the first step waa isaga. Isagaad marinaysaa.
Like a toner.
Literally, it's like a toner pad.
Marka kani haddaan leeyahay, kani haddaan marsado markaana tonerka kale daba dhigay, is it okay?
Biyaha waa normal.
Okay.
Wuxuu it helps with like furuuruca wejiga, and if you have like little bumps.
Okay, texture.
Ha, texture. Wuxuu kaa caawinayaa, maxaa la yidhaahdaa, even madmadowga, which is why it's called the brightening pad.
Brightening pad.
Ha, they have different ones to target different things.
Tea tree.
Ka blue waa for hydration. Kani waxa weeyaan like if you have acne. Kani waxa weeyaan collagen baa ku jira. Different types of kind of collagen.
Man, Dukaankan waa cajiib eh.
Wax walba way hayaan, ha.
Okay. How much is it? All depends on the price.
I don't know.
Because at this point, I only have one face.
24.99. But it'll last Ha, well, 100 pad baa ku jira.
Muu qalmaa?
So if you use one pad a day, like it'll last you like more than 3 months.
Hay bar kurid hay. Hadduu ku qalmin adaan kuu soo noqonayaa.
Igu soo tuur aniga, igu soo tuur. I'll refund you.
Guys, iminkana waxaan joognaa Walmart section.
Yeah, sorry.
Sorry. So maxaa noo heshay?
Waxaan hayaa creamkii Pond's aan idiin sheegaynay.
Facial hydration, rich hydration ma ku qoran.
If you have very dry skin, basically, weeyaan. Waxaan la siinayaa 9.97 Walmart Canadian ka timaadiin.
Oo marka colorada kale waa maxay? Because I see green. What is the green for?
These ones I've tried kan. Ilaahay nabiga wajiga uu ka xanaaqay. My face did not like it. Has something in it. This one is cold cream. It's a makeup remover, kani. It's a makeup remover, and like some of these are like anti-aging. Waxaan I don't know what they did to it, but this is the original one.
Is the makeup remover good?
I have never tried it.
Never tried, All right.
I never tried it. Maybe next time.
So this one.
Kabluga.
Okay, iminkana qali sunihii baa naga maqan.
Yes, there's so many we could choose from.
There's good ones here. What do you think of these ones?
Rimmel?
I don't know.
Or is that Annabelle?
So kan weli waa ingeg.
Some of them, yes, some of them I don't like their texture.
Okay, I'll lead the way. Iska aamusay.
I'm gonna look for like but sometimes get Korean skincare xaggan, yeah. Walmart ku haya, I just don't see it right now. Sometimes I don't think, see? This is Korean skincare.
Ah, it's true.
Maybe buu hayaa. Sometimes way hayaan Korean skincare depending on which Walmart you go to.
Guys, imika waan ka soo baxnay mallkii. Waxaan soo qaadanay sharaab yar. Waa kan waxaan nii sameynaa haul. Waayo meesha music ayaa ka socday, buuq badan ayay ahayd.
Dad badan baa joogay.
Ha, so waxaa noo bilaabaysa inta sharaabkana furan alaabta yahaye.
Anigu hadal Italiyaana bilaabaya. Wait, Okay, waxaan ku bilownay dukaankan, waa Korean, dukaan Korean ah, skincare buu iibiyaa.
Hay.
Waxaa la yidhaha Sakoshi Mart. If haddaad degan tahay Ottawa, laba meelood buu ku yaala dukaankan, Rideau Mall iyo Bayshore Mall. Bayshore Mall wuxuu kasoo horjeedaa Sephora. Just remember that, Sephora. Anyways.
But anu beesha waa imaadaa. I've weligay, like, every time online baan ka dalbadaa, but it's really nice haddii aad doonaysa tijaabisid, waxaa celin kartid weeyaan, so.
Wax walba way hayaan. Okay, this one inantaanaa ka waalay.
Ah, this one I've never tried.
Kan anaa isticmaalaa. Waxa weeyaan, maxaan ku tilmaamay, xaashi la jarjaray oo la qooyey. Waxaa lagu qooyey serums and like essence iyo waxa wuxuu u fiicaya wejiga, wuu ku cadayn. Cadayntani ma aha de wadankii la isticmaali karin laakiin wejigaagu saafi ka dhigaya. Haddaad leedahay madmadow iyo Taash iyo any of that haddaad leedahaa, waxaad samaysa wejiga markaad fool dhaqatid and you wash your face, kan baad marinaysaa immediately, kan baad ku xigsiinaysaa.
Your texture.
Hal waxaa ku jira 100 cutub oo kale weyn, cutub cutub, like cotton pad.
Marka waa Toner oo kale.
Ha, waa toner. It's a brightening toner pad. Marka 100 xabaa ku jira, maalinkii xabad baa kugu filan. Anigu extra baan nahay, maalinkii laba jeer baan sameeyaa because aroortii iyo habeenkiiba skincare ayaan sameeyaa, so labada jeer baan marsadaa. And xabad baad saa marinaysaa cutubka wejiga oo dhan, markaa saa ugu qoysid.
Arthur, can we see how like your skin is glowing?
Sagaa marsanahay.
Wallahi.
My skin.
Suu dhalaalayo. Allahuma baarak war.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Allahuma baarak na dhaha. Gabadhu intay baal intaa like burito kusoo toosinay. But masha Allah, wallahi.
No. Waa skincare-ka wallahi, and like I'll show you what else I use that helps my skin glow, but kan baan ugu horeysiiyaa. It has a little, I don't know if you can see, but it has, oh, where's the camera? A tweezer la socda. Marka sidaa u furtid, because gamcahaaga germs bay leeyihiin, no matter how many times aad farxalatid, marka weligaa farahaaga hala gelin. Tweezerka kaga soo qaado, markaa wejiga saa u isticmaal. Anyways, kawa this one, I'll put it here. Waxaan soo saaray so I don't take it out again. Anyways, maxaan ku xigsiinaynaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Companygan Anua.
Yes. This one Waa kan wax kasta mar kastaan skincare sameynayo.
I'll bring this close.
I really like this brand.
Amazing.
Aad iyo aad ayaan u isticmaalaa.
Waxa weeyaan the niacinamide TXA serum.
U fur. Waa kii casaama?
Ah, gebigiisaan dilaacanaya isu.
Haba dalaacda waxa maayo ma soo noqonaya.
Soo maaha. Meel buu marayaa.
Iminka waxaan haystaa ka pinka, waa peach, waa niacinamide.
Niacinamide ku jira isaga baha.
Kaasid wallaahi horta waan kuu sheegay aheyd. Baalkaas waxaan haystaa wax gaaray iminka malaha 6 bilood. Okay, intii ugu horeysa waxba kama arkin isbedel wejigayga. Iminkase laakiin waxaan u marsadaa sidii loogu talagalay intaa loo marsado alaabta. So Raxiima way tustay, waan wallahi like a lot in badan ayaa marsada, wejigaan ku dugaa dugaa dugaa, wejigayga nacam wuxuu noqday texturekii oo dhan baa iga kacay.
Saafi buu ku noqonaya.
Saafi iyo finankii cadcadaanka markuu waqtigii bisha soo baxay ayaa iga joogsaday. Is really nice.
It's amazing.
So this one is really nice too.
This one anigu waxaan isticmaalay, waa markii labaad marka isticmaalayo. Waxaan soo iibsaday ayaan bay toolan ka iibsaday actually mallkan, and waxaan ka dareemay wejigayga taashas forta. I had acne this past few months. Wejigayga wax ku dhacay ma garanayo, it just became sensitive all of a sudden. I had lots of breakouts, finan badan baa iga soo yaacay. Marka it left a scar and wejigayga were very sensitive to scars easily. Kan baa dib u imika isticmaalaya. I notice marka kan isticmaalo wejigayga becomes nice and sticky, wax walba si fiican bay ugu dhagaan.
Marka goor baa marisaa? Which step?
So anaa kuu sheegay. So imika maan isticmaala kan. Kan baan ugu horeysiinana maaha?
Marka meedhi kadib,
Kan baan ku horeysiino, waxaan ku xigsiinaynaa any toner kala dad haysatid. Before aan kan u gudbin, let me show you.
Horta saamuunta iga iloobin yaa.
Allaha hogtay.
Britain ayaan arkaynaa. Saamuunta iga iloobin.
Habeen dambe haye.
Remind.
Haye, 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 saamuun dhagax loo sheegaya hawla soo qaadaya.
Waa loo baahan yahay.
And this is Nasteexa kutusi.
Yes. So kani waa mid aan tijaabinayo.
Ayadaa sheegtay kan recommendation.
Waa rice Toner, waa Anua oo isagiina waa Anua laakiin waa rice toner. Markaad bariiska aad iyo aad wejiga nuur ayuu soo ceshaa, and I just wanted to try, and this good review, so waan ka war keeni karay.
I've never tried new rice toner kan. Imika mid kalan haysta anigu, kan videogeedi igu tusiyay makeupka, that's the one aan isticmaalo tonerkaygii. But waxaad samaynaysaa kiin marku tusiyo cutubkiiba horumarinaysaa. Marka saa u marisa in yar yaro sugto ku yar qalalo wejiga, kan baad qaadanaysaa wax yar wax yar, sacabka gacantaada ku shub, wejiga saa wada marso. Dad badan waxaan arkay waxay isticmaalaan cutub ama cotton pad and then way mariyaan. I would say don't do that because cotton pad kaa liqaya, products kaa liqay.
I stopped doing it, Way kaa khasaaraysaa.
Exactly, kaa khasaaraya. So gacantaada sacabkaaga ku shubo, sidaa yara dhe, saa u mari bes. Ma marisa tonerka, then kanaad ku gudbaysaa.
Markaad kan ku gudubtid, you literally need, I'm not even like even joking, mar kaliya un buuxi, dhibic dhibic iyo dhibic. Wada gaarsii wejiga. Marka wada gaarsiisid waa bas. Laakiin dadow, be extremely careful. Haddaad kan marsanaysid, ama habeen ahaato ama maalin ahaato, mar kasta, maalin walba sunscreen marso. Because haddaad kan marsatid oo sunscreen marsan weydid, taashkii madoow sii madoobaanaya, wuu sii gubanaya.
Ah, wejiga sensitive ka dhiga.
Ha.
But I think waxaan dee isticmaal habeenkii un because that's scary.
No, habeenkii, even if you use nighttime, maalinkii wanad sunscreen isticmaashaa regardless. So anytime ha iloobin sunscreen is what I'm saying, long story short. Mar walba sunscreen kaaga marsano. Anyways, kaas markaad marsatid, inaa lillahi, shahadan loo xugu dhigay. I'm just gonna throw it in here. Maxaan ku xigsiinaynaa? I think that was it. Oh no, been baan sheegay. And then we have, waxaad marka aad marsatid the other serum, we have another serum, but kan I'll show you again. It's a glow serum.
Ha, kani waa wejiga gabadhan wuxuu u nuuraya waa ninkan weeyaan. So dib I need to saw. So a glow deep serum. And rice bariisa ayaa kani ku jira iyo alpha arbutin mooyaan wuxuu taana yahay. But yeah.
It's so hydrating. Waxaanu isticmaalnay kan, hadda xasuustin mooyane, makeup tutorialkii markaan sameynaynay. Wuu dhammaanayay, intii ugu harsanayd baanu labada marsanay. But wejiga wuxuu ka dhigay super hydrating. You can use it twice a day if you want. Aroortii, habeenkii, aday kugu xidhantay. You can use it twice a week. It's up to you. Kani maaha something that's gonna make your skin sensitive. It's just for hydration purpose. Wejigu buu dib qoyaankii usoo celinayaa, wejigaagi buu hydrate ka dhigayaa. I love the serum. Wejiga wuxuu dhalaalayaa. One of these or one of these. I swear to you.
All right.
Anyways, that's all for the Korean skincare. And then kani waad garanaysiin kan.
So this one, do you wear it all the time markaste mise waa habeenkii un?
All the time.
De wejigaaga markaa seexatid, is it like wax kasta wejigaaga mu qaadanaya mise waa sticky wejigaaga?
May, habeenkii I'll go to sleep wejigayga oo adu sticky sticky oo yaro qoyan. Isagoo qalalan soo tusay aroortii. Wejiga wax buu cunaa aniga. I have very dry skin. Which is why kan u isticmaalo. Kan is from Walmart. Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa videoga, hadhown tusi doonaa. One almost it's like $10 if you live in Canada.
$10, Very cheap,
And like in badan bay ku haynaysaa. Caagada inta laagtahay it's like 100 ml, may 180 ml weyn, aad buu weyn tahay.
In badan ku haynaya, No, in badan ku haynaya. And please, xaggan qoortana iloobina. Please. Because xaggan baa laga gaboobaa. You know, at first, xaggan buu xaggan baa soo dhacday, so kani marsha like this, aniguna gacmaheega like they're always dry.
Ha, wallahi, Ha, hadhaaga kaa hadha, ha.
So okay, this I really wanted. Dad badan baa i weydiiyena. Waa kan. Ha ka iibsanina ka Amazon because Amazon waa qaali. It was like $25.
It's expensive.
Walmart.
For some reason.
Ah.
Now waxaan ku Hargeysaan ka arkay kan oo lagu dhacaya caagad weyn oo ay ka dhigeen biyo. It's not even the same consistency. Waa fake buu ahaa. Dadow, dadka Afrika jooga is ilaaliya.
Naga daaya.
Kii runtaa maaha, qof ka imanaya qurbaha ku keenaan.
Ah, ama Walmart online because Walmart online waan ka arkay. So Walmart online.
You can get
So that's the skincare.
So skincare xaggaas kusoo xiranaa. That's literally it for skincare.
Leeyahay.
Waxaanu ku gudbaynaa and makeupkii.
Yes, I'm excited for this one. Ah, now makeup cake. Waxaan ku leeyahay maanta when I started the vlog, by the way. Waxaan is iri caadiyaan dadka waxay igu yaqaaniin dee koofiyad.
Adigii sheegay.
Ah, so maanta waa isla bisay, waxaan is iri meel lama tagayo, waxaan tagayaa mallka um.
Inatan maanta.
Because you know what? Let me tell you what I said. I'm like, why? Because Rahima is arkana. Rahima, you're like my macallin, you know? So wallahi waa cabsoonay I even did lip liner.
You're like macalinka. No, you look good. You look good, mashallah. I'm proud. I'm proud. I'm proud.
Almost waan qalin jabiyey, but anyways, wixii iga maqnaa waa imika soo iibsaday.
Good, good student.
So, oh, show them this too.
Allah, been baan u sheegnay. I think kana ugu dambeeya.
Ah.
Okay, so she already way haystaa Nasteexo pimple patches. But waxaan ku yidhi kan tijaabi. Once again, Walmart baa haya. Waa Korean skincare.
Waxaan that's
I'm trying to see. Hawaka. It's the waxa ku qoran COSRX.
Weli magaca ma karo. COSRX.
COSRX weeyaan the master patch. Waxa weeyaan six something for like 24 patches baa ku jira. Different sizes. There's mid weyn, mid dhexaad, iyo mid yar.
That is amazing. I didn't know that.
I forgot to tell you that part.
That is amazing.
So depending on how big the pimple is, the different sizes. Anyways, hadduu fani kaa soo baxo, aan kugu bedelo Soomaali, fin hadduu jahay meel ka soo baxo, markaad fool dhaqatid, intaanad waxba wejigaaga marin, ku dhaji kan. Ku dhaji kan. Then skincare kaa ka dul marso, waa caadi. Waxma yeelaya bahalka. Because yeah, you're not supposed to put it.
Anigu saa
May, it won't do anything.
Okay.
It won't do because skincare ki haddaad u saartid kan skincare kuma cabaya. Waxa loo baahaya finka waxa ku jira gudihiisa inuu soo nuugo maaha.
So hada wejigo qalilan oo De ha oo Ha markaaba marsha, laakiin markaan skin care marsanayo waan hareerahan ka marshaa.
Qalay. With no skincare on. Markaa ku Ma iska dul mari, it doesn't change anything. You're good. Slap it on top. Wax ma dhaqaaqayo. But wuxuu ku fiican yahay, waxaa jira finan qaar xanuun fara badan leh, qaar ay gunta wax kaga jiraan aan soo saari karayn without scarring yourself. Dushankood u saar uun aroorti marka iska fujinaysid uun aayar was tuujinaysa wixii ku jiray waa bilaa hadal wuu soo baxaya. Sometimes waad ku celcelinaysaa a few times suu si fiican wuxuu soo saaro and then leave it open to air. Best baan ku yidhi, and then skincare kaaga caadi u samee, xagaas sheekadu ku dhamaatayba.
Anu kani ma tijaabin, laakiin brandkan waan jecel yahay, waxaan isticmaalaa Hero. And it does the job too. It's just
Kan waa Korean, guys. This is Korean skincare.
So I'm expecting more. 24 patches. Okay.
Okay, alaabo fara badan maxaa kan ku haynaa?
Imika xaggii waxaan u dhaqaaqanaa makeupkii.
Okay, kee baan ku bilownaa?
Horta Markaad YouTube-kay ku jirtaan iska aamusaa, marka shaqada baa iska
Iska cab, iska cab, iska cab, noo dhamee. Anu kayga hadhown cabay anigu.
Ha ha ha. Noo wada sheekada.
But okay, so waxaanu Nasteha has a bunch of stuff for her. She has a lot of the basics guriga ku haysta, but these are some things that imaka that she tijaabinayso and she wants to add to her makeup. Okay, imaka kan ka soo iibinay waxa weeyaan, it says cream. I'll show it up close. It says cream and powder face brush, and sidan buu eegyahay. Qaybtan hoose waxaad u isticmaali kartaa haddaad isticmaalaysa cream bronzer amba cream contour. Contourka hadduu qoyan yahay, long story short. And waa angled, so wejiga maarata xagga liidka, it's perfect, si fiican buu gelayaa. You follow the crease to your face. Kaama isticmaashay si fiican ugu blend garaysay ilaa the outer part of your face, wejiga xaggan oo dhadhag. Then kan baad isticmaalaysaa. Kan waa more fluffy. Waxaad afka ula gelaysaa the powder contour. Marka wejigaaga aad setting aad ku samaysid, then you go with the powder contour. Waa bes ba waaba intaas. So this is amazing brush. Nasteha is gonna try it and tell me how it is. Anigu maxaa soo iibsanba, waaban buuxaaba, alxamdulilah. But
So this is only for contouring, ma?
Contouring specifically.
Cream and powder. Okay.
And then kan waa for blush. It literally says, one thing I like about it is it literally says blush at the bottom there. Let me see if I can do that. Ma arka, I don't know. Don't look at my raggedy nails, guys. They need to come out. But kani waxa weeyaan a nice little fluffy brush. Wuxuu ku fiican yahay blushka. The powder.
The powder one.
Powder Blush.
Okay. I have to remember that.
Powder blush, ha. Honestly, like, you could use any other brush to blend out the liquid one. But I'll show you. So blush laba nooc baan soo iibinay because Nasteha wants to try it out. We did that in the video, so might as well get it.
Definitely. This is only the brush, huh?
Mind you, Mind you, waxaan dhan their drugstore, maaha Sephora or anything.
Okay. Ah, raqiisa.
Walmart kan kasoo iibinay amba Shopperska. Muhiim maaha in wuxuu ahaado like 200 oo dollar, like Ilaaha laga baqdo, wax iska raqiis iska soo iibso, haddana wixii ku sameynay, you know what I mean?
Qaali.
Anyways, kan waxaa kasoo iibinay Elf company, Elf la yidhaahdo.
Elf is really good.
I love Elf.
It's reliable, huh?
I love Elf, and it's in the shade Allahumma salli ala Muhammad. Now waxa maxaa ku qoran? Oh, I can coming in hot pink.
Hot pink.
Wuxuu u eegyahay kan isticmaalay in the video that I had. Mine wasn't Elf, it was Juvia's Place, but it looks pretty similar. So kan waxa isticmaalay any brush says you that you have. Up to you what kind of brush. It just has to be similar to one of these brushes. I know you had a gazillion brushes in your set. Just ku blend out gare. Blend out gare, and then you'll go in with a powder puff like in the video how we did it. Just make it seamless. And then you use that other brush for the powder one.
Marhaba.
Powder no waxaan soo iibinay. This is so cute, guys. It's kind of ku dhex jira. I said this is compact. It's small. You can travel with it. Waana noocan. It's by Maybelline. And waxaa la idhaahdaa, what is it called? Berry. It's in the shade Berry. I love it. It's a powder blush kan. Marka waxay isticmaalaysaa the brushkii imika ka madow. Kaaba kan u isticmaalaysaa.
This one, huh?
Okay?
That's like one of the last steps.
Ha.
Yes.
The powder, so if you're gonna do anything wet, it goes on first.
Yes, and then powder, yes.
Foundation or cream blush or maxayo, mo this must say. Then you set it with a setting powder. Marka setting powder ka marsatid ayaad wixii powder ka wada marsanaysaa. Blush mu ahaado, contour mu ahaado, wuxuu doona ahaado. Okay, kan iga qabo, blushada waan dhameynay, soo ma aragtid?
Oh, this one, I'm so excited for this one.
Kan I'm excited for her.
How will I?
So waxa weeyaan, she really wanted to get like a liquid stick, like a bronzer amba contour. Saaxiibkan baanu helnay dukaanka dhexdiisa. It's by CoverGirl and Walmart kan kasoo iibinay, and waxaa la yidhahdaa Skin Enhance CoverGirl True Blend.
It's a contour balm.
Huh.
And it's in the shade Snatched. That's what she's looking for, to be snatched.
Definitely. And I like the fact that was waxa weeyaan stick, because waan isla tijaabin doonaa, but laakiin anu waxaan neceb yahay markuu I don't, and also wax kalaan kaa bartay, foundationka markaan marsanayo, usually because kaan isticmaalo waa very jaamud, maaragtay, in badan baan ku shubay wejigayga, so it would be sticky Laakiin imika I really just do it in here and then I blend it, so it really looks like my skin.
everywhere. Seamless, Ha.
Ha. So that's one thing. But anyways, this one, that's what I wanted, because ma doono wax kaloo culus oo wejiga dul fadhiista. So kani waan ka warkeenaa. I'm Excited for that.
It's the best. Okay, intaa marka laga gudbo, waxaa meesha ku haynaa our favorite, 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 favorite pressed powder.
The pressed powder. Pressed powder baa u bixiya aniga.
Ayada she has a nickname For it.
magacii bedelaba.
Kan waxaad isticmaalaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, marka concealerka marsato. To set intaanay waxaa jira laba powder. Kan baa jira, it's compact, meel ba isaga lagu sameeyey. Mid kalena waa loose. So kan bay horta marsanaysaa under your eye to set it.
Indhaha godan Ha.
Ha. And it's gonna make it bright. Ma samaysa, and I like to put a xaggan, xaggan iyo xag, all the highlighted areas.
Oh, Okay, the T-zone,
And then I'll go in with the loose one over it.
Yes. That I remember.
It'll look flawless.
That I remember. Huh?
Flawless baan ku yidhi. So kan, and it's in the shade 128 warm nude. And I'll show you guys. Amazing baan ku yidhi. Amazing. It's like drugstore. Lacag badan ma aha. And like it's better quality than most like high end.
Yeah, this one, well, I was a game changer.
Oh.
Markaan isku ma videoga dad daawan soo daawada, I really liked it.
Nasteexa loved it. Everything's in the tutorial. I'm sheegaya.
Ah, walaa indhaha godan buu deiga, like it was non-existent. Saa buu iga dhigay.
I can't laugh.
I'm Excited for that one.
This one, Nasteha already has a setting spray by One Size, but waa matte. And like wejigii markaad matte ku buufisid throughout the si qalal buu kaasii dhigayaa. So I told her to use kan waa ka video ku isticmaalinay, waxaa ku jira electrolyte oo wuxuu jeegaya markuu saa u dhalaalayo. Oh, baabuurka isdamiye.
Hey.
Hey, naleerka noo shid. Even though I'm still shiny.
What is that? Gaariga weerartay dadkan. Nobody's here.
Baabuurkana diiday. Baabuurkana diiday. Walaa raali noqo. Wuuna raali noqo. Ha, waka. Beautiful. Sidaas ka dhahaa. Beautiful. Anyways, baabuurkaa naga soo jeeda sheekadii. And it's by NYX. And it's called Plump Finish with Electrolyte.
So you were saying?
Intaana laga soo jeedo, maxaan soo waday? Kan waxay isticmaalaysaa in between. So haddii foundation marsato, isku yar buufi. And then markaad u dhaqaaqdid, blushka isku yar buufi. Markuu wejiga qoyan yahay. Hadduu aad marinaysid waxa qaleelka, just wait till the end. Okay? Another trick on the body is never, never, ever, ever, ever spray your face with mascara on. If a mascara marsi kan isku buufisid, the mascara is going to transfer way qoyday. It's going to go under your eye.
Ah, okay, I see what you mean.
So waxaad samaysaa, wejigaaga kan ku buufi ama whichever setting spray haystid, ugu dambaysta mascarada marso. At the end, when you know you're not spraying anymore, because it won't transfer then.
Makes sense.
Anyways, that's another tip on the CNA, but kan wuxuu ku fiican yahay wejigii buu, it's like saliid saliid. Imakan wejigaygu dhalaalayaa. Saliid lama moodana wejigay saliid leeyahay mar saliida ma lihi. It's pretty dry actually, but I'm glowy. I'm look like I'm glowing from within.
Yes. Which you are.
Skin care-kii iyo kan iyo wixii oo dhan marka la isku geeyo, samadu way ekaanaysaa.
Hadal ma karto.
Hadal ma karayo.
It's really nice. No, this one I really like it. And it was very affordable. Wallahi. It was Really affordable.
Extremely.
This is the last one. Ninkan. Ninkan waa intaa maalin kasta maca xitaa markaan Walmart tagay burrito waa intaa marsadaa.
Can open it now. We can open it now actually. Aniga bacdiba shaqaq kaga siiyey. Anuu horta wax waalan baan ahay. Inside the dukaan, Ilaah baa igu og. I was ripping these because we have to test the formula. We're not spending money on it.
You should have Testers.
They, I don't know, well, Walmart walaashay, they're iska ghetto ghetto eh. Khair Allah ha siiya.
Are we gonna try it?
Yeah, try it.
Look at the imtixaanka hadda maraya.
Put it on your Put it on your hand, mate, on your hand. 'Cause I feel like you're wearing
Waa isku diyaarinaya.
Ah.
Okay, ha. No,
Put it on your hand so you can show them how smooth it is.
Ah, it's really nice. It's really nice. And it's a lip liner.
And like it's buildable. It's actually an eyeliner.
Oh, is it?
Ah, it's an eyeliner. It literally says eyeliner on it. But I use a lot of eyeliners for my lips on the Ha.
It's true. Taasi baa tiri hadda.
So bacda hadhow ka jari karnaa. But long story short, it's buildable. So just if she as long another tip is, remember you put powder on your lip so the product can go on it.
Yeah, I like this. That's one thing I forgot.
Dibnahaaga, make sure they're qallayl.
So like you mean the setting powder? Huh?
Ha.
Okay.
Sometimes marka la marsanayo foundationkii, waxaa dibnaha waxaa maraa all the foundation kaga bii qardaas, then go in with a little bit of your foundation brush and then put powder on top of it, setting powder, then kan marso.
Imika, do you maxaa you know when you lip lining, whatever, do you do ma dusha dul dhigtaa mise waa dul dhigtaa?
Sometimes anigu I'm used to my lips, waan si fiican baan u bartay. I like to overline just a little bit.
Overline, huh?
A little bit.
A little bit, okay.
But anigu I have pretty big lips, so I follow my natural line and I'll just overline and make it look more full. That's it. And then waxaan isticmaalaa, you see me there, another lipstick and then another maxay kan kale. Imaka I'm just wearing three things: lip liner, lipstick, and lip gloss. Bas. Nothing too crazy. But that's pretty much it.
No, I'm ready.
You're ready, Mama?
I'm ready.
I'm ready for you.
Khalas.
I'm excited.
I'm so excited, wallahi. I'm so excited.
Waa inay nata noo soo duubtaa everything.
Don't say where I'm going, though.
I know, I know, I know, I know. I'm almost everything. It's you guys have to find out where she's going. You guys can guess in the comments.
Ooh, ha.
You can guess in the comments. I can't wait.
Inshallah.
I can't wait for her to.
Kolleyba haddaa Instagram nala socodsiin, Instagramka dadka ila socdaa ka hor dee ogaan doona xaggan tagayo kuwa YouTube, because YouTube editing iyo sheeko balaakajin baa socotee. But yeah, follow us on maxaa Instagram gabadhan Raxima, plug it there.
Well, everyone's telling me to come on YouTube, guys.
Ha, wallahi, I'm telling you, wallahi YouTube waa lagaa raadinaya. En plus mar dhaweydna Hargeysa tagtay oo dalxiiska oo laga helaaba.
Sanadkan uma socdiye.
May.
Inshallah sanadka dambena isleeyahay tag.
Insha Allah.
So if I'm going, maybe then I'll get a little camera.
Ha, ama telefoonkaaga bada you have a good ama Telefoonkaagan sabisda kamera yaa haleelaya, laakiin adigu you're more bold than me.
Telefoonkayga, ha.
Anigu xitaa imika mallka waxba waan soo saari kari waaye every time waxaan islahaa.
Security na ma soo qaadina tan bay ahayd.
Alla maanta adiga qoslino wallahi waa adiga wayaan iyada wayaan. Actually, the thing is, wallahi iguma dhacdo taas. I think maanta igu horeysay, way yar tahay. Also Bayshorena way yar tahay intaan imaado. Badanka Gatineau baan joogaa. Gatineau waa afar Soomaaliya iska soo horjeedo guryaal waan ismala naqaan, but laakiin it's true, every time you xagana imaado Bayshore iyo Blair, labada meelood. But maanta waan labisan yahay, that's why dadku ay arkayeen. Maanta saddex laba goor baan la joojiya. Gabadh yar baa iga tiri, "Taswiir baan kaa qaataan," like
And she froze. Why are you shocked? You're celebrity yet.
"What?" Taswiir ah. And then she's like, maxaa tiri? "Say hi, Hooyo."
Hi to Hooyo. She's so cute.
I knew it was for Hooyo.
She was so cute, wallahi.
I knew it was for Hooyo.
And then gabadh kale oo Soomaaliyeed hooyo ah.
Ah.
She stopped her. She was like, "Don't you sell the nice earrings, habaryar? And the jewelry?" I said, "Farida."
Ah, next time Rahima kamera intay isdaba sidide.
Well, hey, I told her, I said, "Martin aan kamarad kugu qaaday, hey."
Maaha.
And security guard. We're gonna get her security guard, our bodyguard.
Guard, huh? Inshallah.
But no, it was a great day. Wallahi.
No, it was so fun wallahi. Ha. No, next time. Aniga adiga dee waxaan kala deganahay futo bidice.
No, literally, so far away from each other.
Inshallah.
It took us an hour today just to come here.
But Friday waxaan Waa berito ole.
Tomorrow night.
Friday.
Tomorrow night.
Waan hadlaya as if like, oh, my makeup. Sug, berito ole waa intaan qalin jabiyaa.
Yes.
3 saacadood baa soo fadhiisanayaa.
Habeen baan kusoo eegaya.
You passed. Adi kale naqo baa iga leedahay.
I'm gonna tell you how to fix up.
Amana mari. Let me go fix your makeup.
Yep, I'm excited, wallahi.
But no, well, I'm so excited, inshallah. But yes, thank you so much, saaxiibaday. Thank you.
You're welcome. Mwah. Anytime.
Inshallah, wallahi, I'm so grateful, wallahi.
Thank you for having me.
I need horta qof gacantay qabto igeeya dukaanka, because dukaanka markaan galo waxba ma arko.
You get overwhelmed if you don't know what.
It's just too much stuff, and if it's too much, I know I don't want it. And online, iminka ma aragteen, there's so many dukaano lagu dhacayo. Iminka waxaan Koreanka online baan usually ka dalbadaa.
Alo adigii sheegay haa.
Ma dhawaa la dhaco, waxaan ka dalbadaa fake website, so iska ilaaliya waxa online. Haddaa ka soo iibsan kartiin dukaanka caadiga, wallahi ka soo iibsada.
Dukaanka iibsada.
Ha, ama verify the website. But yeah, so thank you so much for the Korean Skincare iyo kani kaleba wejigayga ku duceynayaa.
Welcome, sis. Adigu, when you come back from your trip, uman waxaan ku yidhi qalin dheer bug soo qaadanaya oo ku weydiinaya how you used it, what you did, when you used it, everything.
Check, inshallah. Inshallah, no, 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 inshallah, waqti waa loo helay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa kaas, guys, I hope you guys enjoyed this video.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Raxiima hoostaan soo dhigayaa, TikTok ayay ka shidan tahay, la socda TikTokayga.
Yes. Maybe one day YouTube. Maybe one day.
YouTube-na comment hoos dhiga TikTok oo ah, waa kuway aaway, xagee joogtaa? Come to YouTube.
Ah, everyone was nice, wallahi, mashallah. Thank you guys.
No, Waa ka hesheen Raxiime. Raxiime iyo Xamdaan waa intaa maalin isbaraa.
Oh yes, Her best friend.
Friend. Ah, labadiina, oh my God.
I have to.
I know it's gonna almost on the down.
What she's gonna be there tomorrow night.
She's gonna be there. Huh?
Best hadda.
Ah, but you guys should stay, like, sit down together, you know?
Ha, ha, We will, inshallah.
And she also knows Hargeisa very well because she used to So waxaan leeyahay Oh, no.
Hey. We're not tied.
Don't hang out without me, like
Oh, she doesn't want to be left out.
But yeah, no, it's Mashallah.
Don't worry.
Waa kaas. Anyways, thank you. Oh, Hamdi iga dhegeyso.
Hamda, what's hilmaamtay Rahima?
Thank you, Rahima. And Hoostaan soo dhiga informationkayga, la socda salaama xagga nastexa ka soconaa ka dhaxa and waa kaaste waa inoo mardhow.
Problem, sis.
Love you guys. Asalaama.
Bye bye.